Laakiin anagiiyo wili dabaaldegin oo madaxweyneheeni sheegoo lasoo deeyey oo wili aan u dabaaldegin, haddii la dhaho wax dabaaldegi kara malaha, waxaa u arkeen caqabada u arkeen midaas.
Markaan waxaaba qabaa ra'yi ahaanteyda horta calan qabaa'il meeshii lagu arko ree hebelba ay ku buufsan tahay ama mara calan u dhiganto oo astaan calan loo sameey haddii la arko, qofkaas nin waxaa waaye waajibkiisa la marsiiyo, maxkamad la geeyo, ciddii ka ganacsanayso ama ciddii u aragta inay business ka samaysane adi laftigeeda in kahortag lagu sameeyo, ganaxyn la dul saaro, guddoomiyana uu warcad ka soo saaro, digniin waxba ma sheegto, inuu ficil ku dalaal rabaa guddoomiye.
Zikriya socotame. Zikriya maa taqaan? Horta aad u mahadsan yahay, arrintaas arrin fiican waaye, laakiin anaga mideynaa dhiman. Anaga hadda sheego waa lasoo deeyey, madaxweynehena lasoo deeyey, madaxweynehena inuu soo dhaweynaa rabnaa calankeena iyo taageeraheena, dadkeena beesha Jareer Weyne se u dhan yihiin. Haddii anagoo dabaaldegin haddii la dhaho waa la joojiyey, waxaa u aragnaa dhibaataa u aragnaa midaas. Wallaahi saameyn weynay ku yeelinaya. Hadda daraadoo arrintaas soo saaray ma laga rabo, waxaa laga rabaa markuu barnaamijka soo saaraya sanadkan hadduu dhammaado wax calan oo loo dabaaldegayo ma jirto inoo dhahaa laga rabaa. Waayo calamo badan waa loo soo dabaaldegay, moo dad badan way soo dabaaldegeen. Daraada ugu dambeysay waxaa soo dagaaldegeen Ajuuraana soo dabaaldegeen, annaga weli ma dabaaldegin, dad badanaa dhiman. Walba markuu sanadkan dhammaado, sanadkan hadduu dhammaado wax qabiil iyo calan loo dabaaldegayo malaha hadduu dhaho, annaga nidaama waa qaadanayna nidaamkaas. Laakiin annagiiyo wili dabaaldegin oo madaxweyneheeni sheegoo lasoo deeyey oo wili aan u dabaaldegin, haddii la dhaho wax dabaaldegi kara malaha, waxaa u arkeen caqabada u arkeen midaas. Annaga calanka Jareerweyne waa samaysanay, waxaa rabnaa sheegow hadda lasoo deeyey inaa calankan Jareerweyne iyo wixii Jareerweyne dhan ugu dabaaldegaan oo sheegoo lagu soo dhaweeyo. Markaas la diida haddii la rabo wax walba waa ogolnahay markaas. Haa, sanadkan hadduu dhammaado anaga sanadka dhammaadkiisa leenaa moo, anaga sanadkan dhammaadkiisa haddaan dhammaysano, markaas sanadka hadduu dhammaado wixii dhan waa la joojiya hadhow. Laakiin anaga weli ma dabaaldegin, qabiilada iyo wixii kaleeta dhan waa soo dabaaldegin. Marka hadda yaa la joojinin, khalad waaye. Sanadkan dhammaadkiisa 18-ka oo September waxaa rabnaa haddii la joojinayo sanadkan dhammaadkiisa, marka anaga xafladeena aan qabsano in la joojiyo waa ogolnaa, markaas la joojiyo. Wallahi haddii marba la joojiyo wax oo dhibaato ay yeelinaysa ma jirto, ilaan qof kasta markaas waa laga joojiyey soomaan. Laakiin haddii la dhaho ayadoo oo dadka qaar ay dhiman yihiin dabaaldegooda oo hadda waa la joojiye ilo, waxaa u aragnaa dhibaato u aragnaa. Laakiin haddii dadkan ay dhiman ay dhammaystaan dabaaldegooda, wax walba ay qabsadaan, markaasaa la joojiye, diyaara una wax walba wax inuu yeelinaysa malaha. Markaas Jareer Weyne maamul waa ka tirsan yahay, laakiin anaga waxaan rabnaa calankan haddaad oo aad dabaaldegno in markaas la joojiyo, maamul waa leena anaga. Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta guddoomiyaha duqa magaalada horta dib ha u laabto. Waxaan dhihi lahay sanadkan hadduu dhammaado ha ka dhigo, sanadkan markuu dhammaado wax dabaaldeg iyo calan iyo wax lalahaa dhan ma jir hadduu dhaho diyaarana anaga waa u qaadinayna, okay baa markaas. Saxdiina waxaa uu baaqaynaa inay isgarab istaagaan. Hadda sheego waa lasoo deeyey, anaga sheego garabkiisa taaganina hadda mootay u arkaysaa lemaayne. Waxaa rabaa haddii calankaas iyo wixii anaga dabaaldegan aan qaadano, sheego garabkiisana istaagaa rabaa ani mooto iyo waxna aan wada marabo. Maya, wili lama joojinin. Shalay hadda hal maalin leeg soo wareegay soomaa, khamiistii loo joojiyey. Waa la hadlaa madaxda Jareerweyne la hadlayso, asina fariirteeda wuu arkaa, waa kuley waa gaari hadduu ilaah yidhaahdo. Marka waxaa dhihi lahaa guddoomiye dib ula laabo barnaamijkan oo calanka dabaaldeg aad sheegoosid. Anaga markaa dabaaldegno oo sanadkan uu dhammaado, sanad kaleete wax dabaaldeg la jira markaas ma jiro dhaha daarabto, waa ogolnaa markaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay maalimadii Khamiista ahayd inay mamnuuc tahay gebi ahaan, in lagu waxaa waaye sheeg calamada qabaa'ilaadka xaflado loogu dhigo gudaha magaalada Muqdisho, ama maxay ahayd tooy ayadoo qabaa'il iyo howlo noocaas laga shaqaynayo calamo lagu muujiyo. Horta kolley waxay ila tahay calan waa calan, waana calanka aleena, waana calanka Soomaaliyeed. Adduunyadana waddan walbo oo dunida ku yaallo calan u gooniya ama u qaasa uu leeyahay. Kaliya annaga waxaan nahay waddanka kaliya ee adduunka ugu calamada badan. Adduunyada waxaa jira waxa la yidhahdo kubadda cagta oo laga ciyaaro, World Cup ay leedahay, horyaalay leedahay, champion ay leedahay, kadib haddana waxay sii kale leedahay African Cup, Europe League, maxay ahayd toy waxyaalo noocaas oo fara badan ay leedahay oo la ciyaaro. Marka waxaan dhihi karaa calamadeena Soomaaliya iyo World Cupka adduunka kubadda cagta laga ciyaaro inay isku mid tahay. Maxaa yeelay marka koowaad waxaan leenahay calankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey. Waa soo degnay, hoosaa imaanay, ilaa iyo waxaan yeelanay lix calan miya mise shan calan ma aqaano, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, maxay ahayd toy Galmudug, Puntland ilaa iyo Somaliland. Marka waxaan dhihi karaa calamadaas laftigooda waa matalaaday leeyihiin.
Marka waxay bilaabatay maadaama ay saas tahay horyaalkii marka shacabka waaye. Markii oo laga soo tago gobol maamul goboleeda, markii laga soo tago calamada ay matalayeen kuwaas oo ku saabsan wadamo inay yihiin, shacabkiina waa horyaalkii ree Heberland iyo calanka lee hebel kalaa iyo kadaa fulan waxyaalo lamid ah inay socdaan. Waxaan dhihi karaa marka wax waqti hore soo bilowday oo soo socday ahayd. Haddana waxaan dhihi karaa waxaaba kusoo xiga calankii jufooyinka, maadaama hadda qabaa'ilaadka ay yihiin qabiil walbaana jufooyin oo usii kala baxo. Mar dhow waxaa soo socdo maya jufooyinkaas waa qabiil iyo jufay kala tahay. Hadda misaal markaan soo qaato reer qurac oo kaleeto calan iska leh. Reer qurac marka qurac waa geedka qodxaha la waaye, waxyaalo badan geedo kalaa jira marka tiitiin iyo waxyaalo ayaa ka hoos baxaan. Marka saas la-aligeed maadaama calankii qabiilaadka oo jiro, kii jufooyinka hoosaa soo socda. Marka ha iska sugo guddoomiyaha. Arrintan waa arrin laga soo daahay oo waqti hore u baahnayd in wax laga qabto. Waxaan walbana markay bilaaw yihiin in laga hortagay ku fiican tahay, wax walba markay bilaaw yihiin in laga hortagay ku fiican tahay. Maadaama marka hadda ay arrintu ka daba tag tahay, guddoomiyaha inuusan nooga dhigin barnaamijkii oo la dagaalanka muqaadaraadka oo kaleeto, inta 4 maalmood meelaha muqaadaraadka lagu sameeyo la burburiyey, kadibna laga gaabiyo, inuusan ka dhigin. Haddii ayba noqotaba inuu digniin soo saaray, inuu ficilkiina ku soo xijiyo asoo adeegsanaya laamaha amniga qaybahooda kala duwan, sida hay-adda nabad sugidda, booliska noocyadiisa kala duwan, boolis militara, cid alle cidda uu awood u heli karin uu adeegsado in barnaamijkan calanka qabiilaadka uu meel saaro. Midda kale waxaaba lagu gadaaba dukaamadiyaa lagu gadaa, harqaamadiyaa lagu tolaa, maxay ahaatoy, gaarigacmaha lagu wada sidaa, meel buu taagan yahay asoo ganacsiyahuu yaalaa, jijin loo isticmaalayo, koofi loo isticmaalayo, dirac loo isticmaalayo, funaanad loo isticmaalayo. Markaan waxaaba qabaa ra'yi ahaanteyda horta calan qabaa'il meeshii lagu arko ree hebelba ay ku buufsan tahay ama mara calan u dhiganto oo astaan calan loo sameey haddii la arko, qofkaas nin waxaa waaye waajibkiisa la marsiiyo, maxkamad la geeyo. Ciddii ka ganacsanayso ama ciddii u aragta inay business ka samaysane adi laftigeed in kahortag lagu sameeyo, ganaxyn la dul saaro, guddoomiyana uu warcad ka soo saaro. Digniin waxba ma sheegto, inuu ficil ku dalaal rabaa guddoomiye.